Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxay yihiin waxyaabaha mar waliba hakadgeliya wadahadalka Somaliland lala yeelanayo mar waliba oo isbedel maamul uu ka dhaco Soomaaliya? Waxaanu eegi doonaa sargaal isagu si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha keenaya dib u dhacyada ku imaanaya wadahadalka Somaliland xilligan oo Madaxweyne Xasan ergey cusub oo magacaabay arrimaha Somaliland. Suuragal ma tahay in xal laga gaaro fogaanshiyaha Somaliland xilli Somaliland qudheeda culeys uu haysto? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya si ka duwan sidii horey ay uga hadli jirtay arrinta Laascaanood ayay mar kale uga hadashay. Muxuu ahaa qaabkan cusub ee hadalka dowladda? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa kulanka xasaasiga ah ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya. Arrinta Sool ayaa qeybkeed waxyaabaha laga wada hadlay. Xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa iyadana. Sidoo kale waxaanu qeyb ka ah muuqaalkan, daawadayaal, Somaliland sidee u aragtaa odayaal dhaqameedkii dhowaan ku sugnaa gobolka Sool, kuwaas oo iyagu sheegay inay u baxeen dhexdhexaadinta xiisadda gobolka Sool? Odayaashan koonfurta Soomaaliya ayay kasoo jeedaan. Somaliland mowqifka ay odayaashan ka qabto ayay mar kale caddeysay. Macluumaadkan xogaas ayaanu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Mar kale soo dhawaada. Marka hore, inta aan arrinta gobolka Sool u gudagelin, waxaan ku bilaabayaa maxay tahay waxyaabaha inta badan markaasi dib u dhiga wadahadalka lala gelaya maamulka Somaliland mar waliba oo isbedel maamul uu ka dhaco Soomaaliya. Dabcan waa marka madaxweynaha talada haya uu ka baxo xafiiska oo madaxweyne kale uu yimaado. La taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya, sharciyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa sheegay inaysan jirin siyaasad qaran oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dejisay hanaanka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. La taliyaha ayaa waxauu markaasi sheegay in arrintan ay sii fogeyneyso wadahadal midho dhala oo madaxda isaga kala markaasi isaga kala dambeysay si ambaqaadkiisa ay markaas iska warqabaan, maadaama ay markasta ay ku xirnaaneyso madaxda markaasi joogta aragtidooda iyo sida ay rabaan inay u wajahaan wadahadaladaasi. La taliya ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda jirta ay siyaasad rasmi ah ay ka yeelato wadahadalada Somaliland, taas oo saldhig u noqon doonta ama u noqotaba wadahadalada, islamarkaana meesha ka saarta in hakad uu ku yimaado wadahadaladaas marka uu hogaanka ka baxo ee hogaan cusub markaas uu yimaado jagada ugu sarreysa ee dalka. La taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisan waxa uu imaanayaa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, lana rajeynayo in dib ay u furmaan wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland waa Cabdilkariim Xuseen Guuleed. Taageero u raadin waxa uu taageero u raadinayaa kamir dhalinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo markaas dabcan Axaddii aqalka dowladda Jabuuti looga arrimiyo kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Guuleed ayaa xilligan waxa uu markaasi qorsheynaya in madaxda dalalka geeska markaasi uu la kulmo oo qorshihiisna u gudbiyo inta aan markaasi dib loo bilaabin wadahadalka lala gelayo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa hakad ku jiray wadahadalkaas 5-tii sano ee markaas uu xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana jirin wax wadahadal ah oo markaasi dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland. Haddii aanu eegno markaana arrinta gobolka Sool, dowladda federaalk Soomaaliya waxay dooneysaa in colaadda gobolka Sool lagu dhameeyo wadahadal iyo dib u heshiisiin, sida uu mar kale sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirkan oo wareysi siinaya wargees heer caalami ah ayaa ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dabcan aqoonsan tahay rabitaanka shacbiga xarunta gobolka Sool. Wasiirkan waa kan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdu aysan marnaba ogolaan doonin in gacanta lala taago ama lala tago muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi xaqooda u doodaya.
Xukuumad ahaan diiradda ma saareyno jeedinta eedeyn, balse waxaa muhiim ah sidii aan u heli lahayn xal nabadeed oo waara oo faa'iido u leh muwaadiniinteena, iyada oo aan si degdeg ah taageero bini'aadanimo u siineyno dhibanayaasha iskahorimaadadaasi nasiib darrada ah. Iyadoo taa la sheegayo, waxaa jira dhowr hindise oo dowladeed oo xabad joojin ah, ayuu markaasi yiri Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalka ma ogolaaneyso in maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya uu markaasi ku caburiyo ama uu gacanta ula tago muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrintan, isagoo labada dhinacba markaasi kala hadlay in si nabada lagu dhammeeyo xiisada taagan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu markaasi dabcan hadalkiisa ku daray, iyadoo taasi ay jirto, dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa doorasho iyo rabitaanka shacabka Laascaanood. Waxaan codsanaynaa in arrinta si nabad ah lagu dhammeeyo wadahadal iyo dib u heshiisiin. Dad 200 ka badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku nafwaayeen colaadda Laascaanood, waxaana ku barakacay colaadaasi ku dhowaad 100,000 oo qof oo markaasi magaaladaasi ku noolaa si nabadan ugu noolaa. Qaar badan oo ka mid ah dadkaas waxay gaareen ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, qaarkoodna waxay xaalad adag ku haysataa deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo deegaanada Puntland. Dhinaca kale, muddooyinkii ugu dambeeyay Laascaano waxaa ku sugnaa xubno markaasi dabcan Muqdisho ka baxay oo odayaal dhaqameed ah, kuwaas oo iyagu sheegay inay xal u raadinayaan xiisadda Laascaanood. Mucaaradka Somaliland meel adag ayay iska taageen waanwaanta ay muddooyinkii dambe madax dhaqameedkan Muqdisho ka tegay ay wadeen, kuwaas oo dib ugu laabtay haddana ku sugan magaalada Garowe. Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in marnaba ay Somaliland aqbali doonin waan waan ay garwadeen ka yihiin odayaal ka soo socday koonfurta Soomaaliya xilli ay sii daba dheeraatay colaadda ka taagan xarunta gobolka Sool. Guddoomiyahan oo mucaaradka ugu waaweyn Somaliland ka tirsan ayaa sidoo kale ugu baaqay hoggaanka SSC inay iska saaraan dad uu sheegay inay meesha u dhalan oo dhaqan xumo markaasi ku haya. Dadkiinii soo celiya aada guryahoodii ka saarteen, iska saara dadkan meesha u dhalan ee dadka bililiqeysanaya, sidaas ayuu yidhi mas-uulkan ka tirsan mucaaradka Somaliland. Waxa uu sidoo kale baaq u diray garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo ugu baaqay in ay deg deg u qaataan xabad joojin si dadkooda markaasi ay uga badbaadaan dagaalkaasi soconaya. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan markaas dabcan xasaasi ah u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye iyo weliba safiirka Itoobiya ama dabcan ninka Somaliland u jooga Itoobiya oo markaas lagu magacaabo Ambasador Daliil Kadir Bushra. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa safiirka ku welinayay u qeybsamaha difaaca military, halka dhanka Somalilandna markaas ay qeyb ka hayeen saraakiisha ciidanka qaarkood, waxaana looga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, arrimaha amniga, ganacsiga iyo sidoo kale arrimo kale oo markaasi ku saabsan waxyaabaha ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa looga hadlay. Ha yeeshee kulanka intii uu socday waxaa labada dhinac markaasi uga wada hadleen colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood. Itoobiya ayaa kal hore isku xilqaamtay waan waan iyo weliba dhexaadin xal loogu raadinayo dagaalka Laascaanood, kuwaas oo markii dambena fashilmay kadib markii labada dhinacba ay halkaasi isku haya ay shuruudo adag ku xireen in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa lasoo warinaya in mar kale ay dooneyso inay dib u soo celiso dadaalada wax looga qabanayo dagaalka Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Mas-uuliyiinta Addis Ababa ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda Somaliland, iyadoo dhowaan safiirka Itoobiya ee Somaliland uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah abaabulayaasha xiisadda cakiran ee Laascaanood.